Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolasha ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu xaggay ka yimaadeen, xaggay u socdaan? Caaway waxaan xusaynaa, xasuusanaynaa, Allaha u naxariisto nin wakti soo geliyey, Mujaahid Genaraal Maxamed Faarax Caydiid, kaasoo ay dhaxleen kuwa ayaka u baahan in la hogaamiyo, la xanaaneeyo, la daryeelo, kuwaasoo dhiiggii la waraabiyey miraha ay guranayaan oo hohobta iyo mira casta iyo miraha iyo cambaha iyo qaraha da'aya iyo guryaha macwiisyaha leh iyo teleefanada Hormuud iyo haddii ilay kuriya martida Dahabshiil iyo bangiyada dalka iyo dowladnimada lix maraa naqdhay Abgaal iska leeyahay, dadkii sababta u ahaa, kuwaasoo aan u ogolayn in gabar Hawiyaa iyo gabar Habargidira ay waddooyinka ku oyso, kuwaasoo aan loogaga sheekaynayn maantay Maaqir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo waxaa Muqdisho isku garbinaya, haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan la oqon. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo caaway waa xuskii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Wax dhan baan gabaahiir galaayuus ku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Maxaan xusayaa Jenaraal Caydiid caaway? Kuwaan maxaan u keennay keentaya kahara la yidhaahdo? Maxaa ka dhigay beeshii Habargidirehed minority? Maxaad ka dhigay in ciidankii Dhuusamareeb iyo Gurceel 2008-dii xabadda ka bilaabay in la yidhaahdo ciidanaan dhistow haynaa, macaawino miyaan bixiyow haynaa, ee la kala diro ee qof u hadlaaya la waayo? Caaway haddii Jenaraal Caydiid Ilaahay soo celin lahaa, oo haddayba dhacdaba ayadoo caado aan ahayn oo qudrad ah, qudradda Ilaahay oo wax kasta awooda, haddii la dhihi lahaa caawa Jenaraal Caydiid kursi xildhibaan ha la siiyo, Caga Weyne mid la yidhaahdo reer Qurdhaalaa ayaa kursiga looga qaadi lahaa. Xildhibaan Caga Weyne wuxuu caawa ku fadhiyaa, Ilaahay ha u naxariistee, kursi haddii la sii lahaa lagu maamuusi lahaa Jenaraal Caydiid. Cagaweynow, ma abaar baa mise waa aaran? War uma hayo. Cagaweynow, ciddii maroob baa u da'ay mise colaaday ku jirtaa? War uma hayo. Cagaweynow, say biyaana iyo arawndhigeeda ma taqaanaa? Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud u colaadinaya ma aqaano. Cagaweynow, ciidanka 13aad imis ay Sacad ku lahaayeen? Maba ogi Saleebaan warkooda daa. Cagaweynow, sidaasaa la dhihi lahaa. Waxaan ka wadaa markaan Cagaweyne leeyahay, Mahad walaalkay Cagaweynaa ka mida, Qaali Shiraa ka mida, Ducaale Haliyey isnod easy ciyaaraha adduunka xaalkooda barambar waaye. Gabadhaydiya shalay qalin jebisay oo doon raacday Mareexaanka Geda ku nool, roob Allaha siiyo. Waxyaaba noocaasa. Cabdiqaybdiidow, ummadeydu waa qaxooti. War dhaban cad gurigii Cabdullaahi Ciisaan dhacaye, dad nool baan u daahaa. Isku soo duub Cabdiraxmaan, dadka reer Muqdisho waxbau ka sheekeynaa geopolitic. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Caydiidow, aniga waa ku xasuustay, waktigaa iga kaa galay, maala iga kaa galay. Waxaan codsan lahaa walaalaha Habargedir, Sacad, reer Jalaf, walaalayaal, Xuseen Caydiid naga aamusiya. Xuseen Caydiid aabbihiis inta aniga iga gashay kama gelin, walaalkay aniga iga weyn inta ka gashayna kama gelin. Xuseen Caydiid ka aamusiya odagaan, uma dhagabeelin, dagaal uma gelin, staff uma noqon, jiir kalama degin. Xuseen Caydiidow, ninkaa odagaa hadal yaqaanka ahaa dalkan u soo dhibtooday, wixii uu ka tegey Baydhabaad ku baabi'isay, in adow naga aamus oo taariikhda Caydiid ha ku dheelina, iska aamus oo wax ku qabsada haddaa weysay gabdhuhu kuma ceshan karaane, annakaa kule noo daa odagaa. Allah u naxariisto, taariikhow lahaa, wuxuu doonayow yaqaanay. Inta 500 oo baabuuro tignika Habargeda Baydhabo geeyey, Addis Ababa kama iibsan. Xuseenow, naga aamus oo yaanaan ka cararin Caydiid marka adiga ku aragno.
Taariikhdiisana ha ku dheelin. Maaluu noogu fadhiyaa, wiilow noogu fadhiyaa, gabdhow noogu fadhiyaa, history uu leeyahay, kariira xariir qurux badan. Kuwaas bedelow dhaamaa, kuwa cayrkahoo joogow dhaamaa, kuwa saleebaanka joogow dhaamaa, kuwa sacadka joogow dhaamaa. Maxaa yeelay waa loo xiray, maxaa yeelay waa loo ciqaabay. Caydiid wiil gabadhiisii ninkii qabay Suudi Ilkoole libaaxaa la siiyey. Caydiid xabsiyaa lagu xiray isagoon dulmi gelin, 7 sano ku xirnaa. Caydiid markuu xaaskiisii ilmihiisii ayaa guulwadayaal laga dhigay, guriga uu Wardhigley ku lahaa oo u oodnaa ayaa laga jarjaray oo la yidhi 20 ka badan ma yeelan kartid. Caydiid waa la fogeeyey, Hindiyaa la geeyey. Markaasaa haddii Ilaahay ku reeya meel basbaas ka baxayo oo cidlaha lagu xiray. Waa u soo ciishooday, waa u soo dhibtooday. Dowladnimada waxay tow garanayey. Mahad Salaadoo kale ma ahayn, Saadiq John oo kale ma ahayn, Roobloo kale ma ahayn, haddii Ilaahay ku leeyahay Bukhaari oo kale ma ahayn. Maalin umaysan oomin, maalin uma dhididin. Waxay dhaxleen iyadoo caanale oo irmaan oo qurux badan oo haaneedsan oo boqolaala oo owrku doobinayo oo Dahabshiil leh oo Hormuud leh oo bahalkii leh oo leeyahay Habargidir madaxweyne haddii la-aan la siin shirku ma soconayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, qofku waxa uu dhaqaaleeyo oo waktiga geliyo. Cabdullaahi Yuusuf Axmed caawa oo kale markii Caydiid ou god u hoyday biri subax ayuu waxau samaystay, aas-aasay Puntland. Oo maxaa u aas-aasay? Wau ka quustay xaggan, xaggiisiina waa samaystay. Abaal iima gelin Cabdullaahi Yuusuf Axmed, aakhirana ways haysanaa. Balse midaan ka hadlaynaa waxay tahay shaksi wuxuu ahaa wakti soo geliyey, garanayey waxay ku fadhiso. Mirihii Cabdullaahi Yuusuf uu Puntland u sameeyena maanta waa guranayaan, inkastoo qole Aaranjaan la yidhaahdo oo Habargidirtan oo kalea ay nagu soo baxday, laakiin Majeerteen way iska difaaceen. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan idhaahdo waa 1da Agosto. Waxay mudnayd Habargedirta joogta Maraykanka iyo Habargedirta joogta South Africa iyo Habargedirta Carabaha joogta iyo Habargedirta Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo joogta iyo Habargedirta Cadaado joogta caawa inay maamuusaan, iyagoo ku maamuusayo ducooyin ku maamuusaya in nin macnole uu ka dhintay, si ay u ogaadaan mooyayaalka inta qorya soo qaaday Mariixaan u qeybiyey ee xanaanada u baahan. Walaalayaal, markaa sidaa leeyahay, aniga in Caydiid dhintay waa ogahay, in ajashiisii dhammaato waa ogahay, inuusan waxba tarayn waa ogahay, inuu ku duugan yahay Hurwaa waan ogahay, in haddii Ilaahay ku reeye maamuus iyo maqaam dadkiisii kuwa dhaxlay aysan garanayn afar xaasliyaalku waa ogahay. Laakiin waxaan u soo qaadanayaa oon u xasuusanayaa inaysan Habargidir ahaan jirin sida maanta ay tahay. Hal qof inuu ka macno badan yahay 15 mooyayaal oo badarka dadka ku tunta maalinka u baahdaanna soo baxa. Waxaan rabaa walaalayaal, walaalkay Mahad Maxamed Salaad wuxuu yidhi waa tookadeennii. Walaalkay Mahadow, saddex mar ayaa xildhibaan Habargidir oo Cayr oo reer Ayaanle iyo Babaashe iyo Suubiyo Caroole ay wada leeyihiin ayaa lagu doortay xildhibaan Habargidir dhowr iyo toban sano. Adeerkaana xagga iska dhig, waa ka sii horreeyey, waana ka warqabaa adeerkaa. Maanta rag baa nool oo Shidana iyo isagoo le Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteen waxay dhaheen 32,000 kaaliya naga qaata oo Ismaacata naga aamus uu leeyahay. Allah u naxariisto. Markaas iyo waqtigeed raggii jooga maanta Shidanaa ka nool. Aanse u soo noqdo walaalkay Mahad, aan ku halqabsado, aan dhaho: walaalkay Mahadow, saddex mar ayaad xildhibaan lagugu sharfay, saddexdii marna waxaad tidhi nin Habargedira codkaygu waa ka xaaraan, mana astaahil nin Habargidir inaan doorto. Caawayaad waxaad doonaysaa in Habargidir ay kuu doorato Galmudug. Mahadow, soo koorsee, ceel ma aadan mudan, ceel u soo mudo. Mirahaad guratay Caydiid iyo aniga rag aan ka mid ahay iyo walaalkay iyo rag kale oo Habargedir oo tiro badan oo macno leh ay ka mid yihiin, miro ay dhalaaliyeen oo qurux badan ayaad Hotel Afrique iyo qalab ka samaysateen. Odowaa sidaasoo kale ayuu ka samaystay. Sheekh Shariif oo u jawaabayaa. Bukhaari sidaasoo kale uu ka samaystay. Ninka laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo jooga meeshii la dhihi jiray Ingiriiska Ayuu muqaawamo anigu aan qoray, gacantayda ku qoray, oo waxay tahay aanan aqoon, oo Raadiyo Horn Africa aan ka maqlay. Saddex nimaan ahayn, laba nimoo ree ayaan laaya aniga, labadii ninba maanta waa nool yihiin. Jocolostiin aan ku wareejiyey, kadibna Xamar aan ku daadiyey. Raadiya nin Raadiyo Horn Africaana ka maqlay iyo Ciraaqa muqaawamo leh, waxay tahay maanan oqoon. Cabdiraxmaan Ingiriiska uu ka sheegtay, wuu iska soo baxay, wasiir qorsheyn qaran uu qaatay, 275 xildhibaan uu qaatay. Hal codow u baahnaa inuu yidhaahdo hal qof oo Habargidira xagga cod ha iga siiyo 276, anigaa madaxweynaha qaadanaye. Ma uusan garanin, qiimahaasna uguma fadhin. Kadibna waaba iska casilaba, maxaa yeelay qofku waxa uu yaqaanay qiimaheeda iskama casilo. Laakiin Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu lahaa waxaan ku adkaysanayaa inuu iska rido xilka ninka boobaya xilka markaas iyada oo xilka isku hayeen. Maxaa yeelay wuxuu yaqaanay xilka waxa uu yahay. Xilku waa qori weyn, markuu Afrika yaallo sharci celiyana male. Maanta mid Abgaala wuxuu soo qorayaa Xasan Sheekh Maxamuud abaalow u galay Hirshabeelle iyo Galmudug. Annaka Xasan Sheekh Maxamuud abaal nooma gelin, annaka ciidanka anagu naga kala diray, hal magaalo Xasan nooma xorayn. Annakaa sabab u ah Beledweyne iyo Maxaas inay xorowdo. Afar mar ayaan Beledweyne qabanay annakoo Habargidiroo cayra Xawaadlana keennay. Cidna abaal ugama rabno. Haddaanan Gurceel deganaa lahayna xataa Beledweyne laguma noqdeene, waxaa Shabaab wuxuu tegi lahaa ilaa meesha ugu dambaysa. Ciidankii Gurceel xoreeyey oo 21aad oo guutada iyo 15aad ilaa Wisil 13aad, Xasan wuxuu yidhi ciidana sameeyo waayaa, ciidankaasna waa kala diray. Qof dareensan saakay oo ka hadlaya male. Walaalahay niman ciidana ogaadeena oo New Bolis oo Etoobiya laga keenayna lacagaa loo qorayaa. Kuwa ishaa i baday waxaan rabaa inaan gacanta hoos u geliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mida, Mahad Salaada ka mida, Cabdikariin Maalin Xareed oo walaalkay laftigiisa ay dembi ka galeen qoladii Dam Jadiida ka mida, waxaa ka mida ugaaska Cayra ka mida, dhaqanka Cayra ka mida, dhaqanka Saleebaana ka mida, odayaalka Saleebaana ka mida, xildhibaanada Saleebaana ka mida, kuwa Saruura ka mida, kuwa Sacada ka mida, Shirwacaa ka mida, inta aamusanaa ka mida, intaan hoggaanka istaahilanaa ka mida, naaga irmeenayayaalkaa ka mida, kuwa aan garanaynin xaaskooda iyo ilmahooda maahane wax danguudaha ka mida. Waana kuwa i xasuusinaya Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inaan habeen kastoo caawo kalaa aan u duceeyo, anoo ugu ducaynaya inuu ahaa nin garanayo wuxuu mas-uulka ka yahay. Geel ninkii la raaciyo waa garanayaa, lo ninkii la raaciyo waa garanayaa, dameera ninkii la raaciyo waa garanayaa, sagaaro ninkii la raaciyo waa garanayaa, shimbira ninkii la raaciyo waa garanayaa. Qof walba wixii la raaciyo ayuu miisaankooda yaqaanaa. Kuwaan keentaya ka har la yidhaahdo waxa la raaciyo ma isa garan, waxa ay dhexleenna ma isa garan. Lalama xisaabtamin, looma sheegin xilkan waxa uu yahay, sida lagu helo looma sheegin, inta dhiig lagu helo looma sheegin. Waxaan rabaa haddii Soomaaliya qof nabad sugid ahaa lahaa, walaalkay Mahad Maxamed Salaado daflaa iska ahaa lahaa, iyo Jibriilkii ma jarteen ayaa iska ahaa lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii madaxweyne layska ahaanayo, Siyaad Barraa joogi lahaa, wiilkiisaa ka dhaxli lahaa, ma usan garan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirka qorsheynta qaranka, markaa iska casilaysay, xildhibaanna Gurceel Dhuusmareeb inta tagtid adoo 300 oo wiil ku waardeynayaan aad soo qaadanaysid, waxaa soo qaadan lahaa kuwii Mareexaanka ahaa, ina Jaamac Barre iyaa soo qaadan lahaa iyo ilmahoodii. Waxa aa haysataan yaa sabab u ahaa. Ilaahay ha u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo kumanaanku nooc ahayd oo uu madax u ahaa, inuu madax u noqdana ou astaahilay ayaa sabab u ahaa. Xilka iyo hoggaanka in la qabto qofka bini aadamka ahu wuxuu ku mutaysan karaa markii uu markii hore waqti.